Naadiga Manchester City oo barbaro ama bareejo ay u dagaalantay ka heshay naadiga Everton kadib ciyaar Premier League ka tirsanayd oo ku dhex martay labada naadi guriga Everton, ayadiyo naadiga Everton maantayto ay ka goosatay ama ka khasaarisay naadiga Manchester City laba dhibcood oo aad iyo aad u weyn, taasoo qiimo weyn ugu kici doonta naadiga Manchester City. Taageerayaasha Arsenal ayaa bilaabay inay horeba u dabaaldegaan maadaama ay naadiga Everton ay usoo baastay fii tabaqin min dahab. Wow, Arsenal ma ka faa'iidaysan doontaa fursaddan mise sidii hore ay u khasaarin jirtayba way khasaarin doontaa? Maantayto ciyaartan 3-3 ku dhammaatay waxay noqon doontaa ciyaar go'aamisa horyaalka Premier League ee waddanka Ingiriiska. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Waan kusoo qaadanayno maantayta ciyaartii aad iyo aadka u adkayd ee dhex martay naadiga Everton iyo naadiga Manchester City oo cajiib ka ahayd. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, aad saxaabtan aad la share garaysaan. Sidoo kaleeto qaybta faallada ama commentiga noogu reeba wixii fikrad ama ra'yi aad qabtaan. Wow, maantayto caadi ma ahayn. Ciyaar waxaa dhacday naar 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 ah, another level, ciyaar cajiib ahayd oo aad iyo aad loogu wada riyaaqay. Ciyaar labada naadi ay labada half ee ciyaarta kala qaateen. Halfkii hore ciyaarta ayaa wuxuu ahaa half ay Manchester City keligeed ku raaxaysanaysay, iyadoo naadiga Everton ay bas ku horgudbatay goosheeda oo difaaca iskaga jirtay. Inkastoo aysan fursado badan samayn naadiga Manchester City, ayaa haddana banooniga intiisa badan ay iyagu haysteen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen halfkii dambe ee ciyaarta, ayadiyo naadigii Manchester City ha garoonka laga dhex waayey. Waxaa ka dhacday sharki meel ku sheeg, Haaland xageebuu ka ciyaarayaa, hana laga tiriyo, nimankuma naga tira badan yihiin. Wow, maxaa maanta meesha ka dhacay? Inkastoo ciyaartu barbara ku dhammaatay, haddana naadiga Manchester City halfkii dambe ciyaarta waa loo awood sheegtay oo laga ciyaar badnaa, waana laga fursado badnaa. Waayahay saaxiibayaal, ciyaarta ayaa dardar ku bilaabatay iyadoo naadiga Manchester City ay kuustay ama garoonkeeda ama goosheeda ku celceshatay naadiga Everton, iyadoo Everton marka horetaba qaab ciyaareedkii ay kusoo shaqo tagtay uu ahaa qaab difaaca oo ay ahaayeen one to one inay u raacdaan laacibiinta naadiga Manchester City. Waxay doontaba ha noqotee, daqiiqadii 43aad ayaa banooni aad iyo aad u qurux badan oo baalka bidixda uu ka dhaliyey qeybta kore ee fog ee xagasha laacibka Jeremy Doku ee reer Belgium, taasoo ka dhigtay ciyaarta 1-0. Halfkii hore ciyaarta saasaa lagu kala maray, laakiin halfkii dambe ayaa wax walba isbedeleen. Waxaa ka dhacday Man City meel ku sheeg. Naadigii Sky Blues ahaa ayaa garoonka ku dhex lumay oo garoonkii ku weynaaday. Kabihii ayaa la cuslaaday oo kiish cusba ayay kabihii kala cuslaadeen. Allow allow yaa ay qariyabaa ka dhacday. Naadiga Everton hamiciye libaax bay yeelatay. Ciyaartu way isbedeshay markii lasoo geliyey laacibka Barry, kaasoo ciyaarta dhiig cusub ugu shubay naadiga Everton. Daqiiqadii 68aad ayaa khalad u galay laacibka Marc Guehi oo banooniga u baasay isla laacibkan la xafiiltamayey ee Barry, isagoo islahaa boortiyeerigiisa ama golhayihiisa banooniga u celi, ayuu Barry dhinaca fog ee goosha ka dhigay, ayadoo naadiga Manchester City ay bilaabeen inay quuqlayn sameeyaan oo albtaaraha ku dhegdhegaan, iyagoo ku doodayay in banooniga offside ahaa. Laakiin waa laga diiday oo waxaa la yidhi banoonigaasu gool cadaalad ama gool xaqa ayuu ahaa. Laakiin ciyaartu intaas kuma dhammaana, way sii socotay. Wax yar ka bacdi daqiiqadii 73aad ayaa mar kaleeto soo rogaal celisay naadiga Everton, ayadiyo laacibka O'Brien uu gool madaxa ku dhaliyey koorna lasoo laaday oo uu ka helay Garner, oo maantayto si aan caadi ahayn u ciyaarayay. Wadno faras buu lahaa, banooniyaasha maanta uu burburinahayey iyo siduu banooniga u baasahayay haddaad aragtid wiilkaas maantayto caadi ma ahayn. 2-1 ayay ciyaartu noqotay, laakiin intaas kuma ekaane, isla laacibkii Barry ayaa soo laabtay oo mar kaleeto shabaqa soo taabsiiyey gooshiisa saddexaad 81 daqiiqadii markay maraysay. Taageerayaasha Manchester City ayaa bilaabay inay garoonka ka huleelaan ama ka qulqulaan ama ka dareeraan, laakiin ayagoo sii baxaya ayaa isla daqiiqadii koowaad ay banooniga baasteenba banooni uu u baasay Kovacic laacibka Erling Haaland shabaqa ku hubsaday si deg deg ah. Isla gooshii dhalatay iyo ayada waxaa u dhexeeyay 2 daqiiqa wax ka yar. Wow, Manchester City markaas ayay soo noolaatay, taageerayaashiina dib bay usoo laabteen oo waxay bilaabeen inay naadigoodii dhiirigeliyaan, ay u sacabiyaan oo u qayliyaan, ayagoo mar walba ku hayay: "Ha isdhiibinina, waxaa weeye waxaa idin sugaya horyaalkii aadka u qiimaha badnaa inaad qaadaan, hoos ha isu dhiginina." Laakiin alcibra bilkhawaatiim.
Naadiga Manchester City ayaa waxa u suura gashay in daqiiqadii 97aad laacibka Jeremy Doku uu shabaqa soo taabta, iyadoo maanta Man City daqiiqadii ugu dambeeyey oo dhan ay koornada ku celceshanaysay naadiga Everton, ayagoo koornooyin fara badan soo laatay. Xataa Donnarumma oo bortieriga ah ayaa kasoo qaybgelayay. Waxay doontaba ha noqotee, ciyaartu waxay ku dhammaatay 3-3. Waxaan oran karaa Mark Clattenburg oo ah albitaaraha ciyaartan dhexdhexaadinayey, waa albitaarihii Arsenal aad iyo aadka u necbayd oo la dhihi jiray Arsenal buu kasoo horjeedaaye, ayaa wuxuu ka saaciiday naadiga Manchester City inay barbare hesho, sababtoo ah timekii lagu daray xataa mid ka dheeri ah ayuu kusii daray oo 7, 6 daqiiqu ku daray, 9 daqiiqayna gaartay inta ciyaartu socotay. Cadaalad darro ayaa halkaas ka imaanaysa. Ciyaarta waqtigii lagu daray inay ku dhammaato ayaa fiican, maadaama aysan beer dara jirin iyo cid waxaan la yidhaahdo banooniga garoonka dhex taallay oo dhaawacanto daqiiqda lagu khasaariyey. Waxay doontaba ha noqotee, naadiga Arsenal ayaa waxay haysataa fursad dahabi oo aad iyo aad u weyn, ayagiyo haddii saddexda ciyaarood oo u dhiman ay badiyaan si sahlan garoonka si sahlan koobka ku qaadaya. Awal waxaa la isweydiinayay, Arsenal gool dhalin ma ku qaadi kartaa horyaalka, iyadoo dad badan arrinkaas ay aad iyo aad welwel uga muujinayeen, maadaama naadiga Manchester City ay laacibiin weyn waaweyn oo gooldhaliyaalo sida Erling Haaland ay haystaan. Haddana waxay doontaba noqotay, maantayta Arsenal waxay heshay fursad dahabi ah iyo hadiyad weyn oo ay usoo dirtay naadiga Manchester City una soo marisay naadiga Everton. Waayahay saaxiibayaal, Arsenal taageerayaasheeda maantayta dabaaldeg ayaa u yaala. Waxaan leenahay hambalyo reer Arsenal. Inkastoosan horyaalkii qaadin, haddana waxa weye waxaan sii saadaalin karnaa inay tahay naadiga fursadda ugu badan haysta, ayadoo laba saddex ciyaarood oo aad iyo aad u jilicsan ay u harsan yihiin. Inkastoo ciyaarta West Ham ee soo socota, Sabtida soo socota, ay tahay ciyaar aad iyo aad u adag, maadaama West Ham ay ka cararayso inay relegation ama Serie B u laabato. Bal saaxiibayaal, ra'yigiina nagu soo kordhiya. Maxay idinla tahay maantayto fursaddan ay Manchester City bixisay? Arsenal ma ka faa'iidaysan doontaa? Manchester City maantayto fursaddan ay iska khasaarisay qiimo weyn ma ugu kici doontaa oo horyaalka ma looga qaadi doonaa? Sanadan ma tahay sanadii Arsenal oo horyaalka baahidii ay u qabtay ama hamuuntii horyaalka ee 22-ka sano soo jirtay ayay maantayto iska tuuri doontaa? Shaarkii faqriga Arsenal ma tuuri doontaa oo koobabku ma u bilaaban doonaa? Champions League xaggee ka gaari doontaa? Wow, absolutely caadi maahan. Reer Arsenal neeftaa ka soo baxday, anigu baan ku jire. Bal saaxiibayaal, nagula wadaaga qeybta commentiga ama faallada wixii aad qabtaan oo ra'yi ah. Wow, hambalyo reer Arsenal. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay reer Manchester City, boorka iska jafa, garu lama nin kama wada qosliso. Wax badan ayaad koobka soo qaadeen, inkastoo haddeertaan baad qaadi kartaan oo Arsenal lagu yaqaano inay botol garayso sanadan. Bal Ilahay baan idinkugu dhaarshay, inta jeer ay fursad heshay bal isweydii, ay ku dhowaatay xataa inay 15 dhibcood hoggaan ku qabato. 10, 12 bay tegaysaa, dib baa loo soo celinaya. Laba ciyaarood isku xigtay khasaaraysa, saddex bay khasaaraysa. Nimankan Arsenal baa la dhahaa maka isku halayn male, isku halayn male. Arteta wata oo difaac gala, difaac gala. Waxay doonta waa noqotay saaxiibayaal. Bal channelka yaan la iloobin subscribe in la saaro, gambaleelkana furta, asxaabtiina la share gareeyay. Aad baan idin jeclahay. Ciyaartii cajiibka ahayd ee Manchester City Everton ayaan ka faalloonaynay. Guuleysta weligiin, insha Allah. Haddii Ilaha yidhi, ciyaaraha soo socdana sidaasaan uga faalloon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ciao ciao.